Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Ninkii odagaas Jim Ratcliffe media qabteen Sky Sport, wariye ka tirsan xitaa ka daba orday xilli dhinacaas iyo China uu joogo Shanghai ee Chinese. Wuxuu ka qayb qaadanaya ciyaaraha loo yaqaano Chinese Grand Prix oo tartanka baabuurta ee kala duwan ee Formula 1 oo China lagu qabanayo ayuu odaga uu joogay, sababto ee kambaniga Mercedes Benz oo share uu ku leeyahay baabuurta ayuu u joogay inuu ka qayb qaato, uu daawado. Saa darteed marka ninaa kasoo daba orday Sky Sport ee Mercedes Benz, waxaa sidaa su-aal laga weydiinaya baabuurka lama weydiinin. Waxaa la dhahay, noogu waran Michael Carrick, Manchester United ka waran odaga, maadaama oo la qabtay live-na lagu jiro. Wuxuu dhahay Carrick shaqo excellent uu hayaa uu dhahay. Weliba hadda shaqada uu qabanayo, wuxuu dhahay waxaan caadi ahayn markii loo fiiriyay sideed kulan oo Manchester United hogaaminayo in lix kulan oo kamid uu badi ilaa hadda. Wuxuu dhahay shaqada uu hayo shaqo excellent waa, qof kasta maqsuud uu ku yahay. Haye waaye, waxaa la marka ma laga yaabaa shaqadan hadda uu hayo kumeel gaarka joogto in looga dhigo? Maya, maya, uu dhahay, howshaas hadda ma howl laga hadli karo dhahay, sababtoo ma dhow dhahay horyaalka toddoba kulan, sideed kulan, sagaal kulan dhiman. Seasonka markuu dhamaado aan ku dhamaysano top four iyo go-aanka maamulka waa, laakiin hadda arrinkaas kama hadleyna. Taas oo ay ka dhigan tahay marka Sir Jim Ratcliffe Carrick ma uusan siin damaanad qaad ku aadane shaqadan joogto in looga dhigayo, laakiin milkiilaha kooxda Manchester United ninkan wuu amaanay dadka hortooda, publicguna ka hor amaanay sida muuqata, taasoo u tahay marka akhbaar wanaagsan ee Michael Carrick. Saaxiibayaal, Manchester United waxaan ka warqabnaa milkiilaha iskale wuxuu ka mid yahay kuwa ugu dulqaadka xun ee caalamka, sidoo kale dabcan dhaqaalahan aad ula dagaalo. Sababta Manchester United ninkan uu dhaqaalaha ula dagaalo xitaa kooxdan qarashaad badan ay bixinaysay, minus badan ay ku jirta. Hadafkiisa wuxuu yahay inay Champions League kusoo laabato ugu dambeystan iyo xilli ciyaareedkii 2022 2023 ugu dambeysay. Saa darteed marka Sir Jim Ratcliffe oo amaanaya ninkii Carrick wuxuu dhahayay ilaa hadda, wuxuu dhahay shaqada uu hayo waa excellent uu midaas anaa hubo dhahay, qof kastana wuu hubaa. Laakiin wuxuu dhahay markay noqoto dhahay ee arrinka ku aadane shaqada asiga ma sii hayn doono oo noqon doona tababaraha permanentiga ahne, wuu diiday taas inuu ka hadlo. Wuxuu dhahay hadda ma ahan wax howl arrintaas laga hadlayo ma ahan. Dhinaca kale Michael Carrick culays kuma haysa milkiilaha kooxda sida u hadla, laakiin wuxuu ka qaadan karaa oo keliya oo muhiim ah amaanta usoo jeeday uu leeyahay excellent, shaqo fiican uu hayaa. Qualificationka Manchester United wuxuu taagan yahay Sir Jim Ratcliffe Carrick ha sii dadaalo si aan xilli ciyaareedka dambe Champions League u imaano. "I am not going there" markuu dhahayo oo la dhahay Carrick shaqadan toos ma lagu wareejina, aniga maaha qof go-aan ka gaarayo ama aniga dabcan maaha ma joogayo qofka go-aankaas gaarayo. Wuxuu ka wadaa aniga iyo rag kale nagala dhehaysa hawshaas go-aan ka gaareen oo dabcan inuu Carrick kooxda sii jooga in kale. Laakiin hadda markii laga hadlo shaqadiisa maqsuudanka uu ka dhawaaji, waana xaqiiqo 44 jirkan Ingiriiska shaqada Manchester United uu ka hayo waa excellent. Sir Jim Ratcliffe, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ka warqabnay Erik ten Hag uu arkay Manchester United wax badan uusan u qabanin, haddana Ruben Amorim ku xig wax badan uusan u qabanin. Saa darteed marka at least naruure u tahay inuu arko Carrick oo wax qabanayo, laakiin wuxuu rajeynayaa Carrick shaqada u hayo inuu seasonka noqoto mid mira dhal ah, kooxda top four ay ku dhammaysto, kadibna go-aan la gaaro, go-aankaasna uu noqon doono go-aan asiga iyo tiimka isla gaari doonaan. Inuu Carrick kooxda jooga in kale uma badno. Kolley waxaa waaye waxaa mar walba la hadlahayaa Carrick inuu socdo oo ay noqon doonto tababaro kale kooxda inuu dhiibayo si uu mas-uuliyadda usii qaato. Saaxiibayaal, akhyaar, idin xasuusiyo ciyaaro kala duwanaa jiraan, mashquulka weekendiga aad u fara badan yahay. Mar dhow kulamo kala duwan noo bilaaban doonaa Premier League iyo ciyaaraha kale ee Yurub. Applicationkana Wadaag TV wax badan aan ka bedelnay. Muuqaalka midkii ka horey barnaamijka wargeysadana kusoo qaadanay. Markastana commentiga waxaan soo dhigaa laba link oo ka faa'iideysan karta, App Store-ka iyo Play Store-ka. Haddaa iPhone wada, haddaa Samsung wadat, midkaa ku dhufso, soo degso, waa nadiif, waa daawo kartaa, waa ku baashaali kartaa. Sidoo kale tan haddii kii hore oo kugu degsanaa culays cilado uu ka haystan, iska tir, midkan soo degsan. Marka labada linkiba commentiga kuwaadaan soo dhigayaa, App Store-ka, Play Store-ka, midkaa ka degso, kadibna ee ku baashaal. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qayb ka ah maxaa ku dhacala wiilkii Lewis Skelly ahay oo Arsenal hal sano ka hor shaxda kuwaad xirtay, wacdarihii Real Madrid ugu dhigo ka warqabna wacdaro ku dhigay siduu garabka kaga ciyaaray, taas oo keentay xitaa xulka Ingiriiska in loogu waco. Thomas Tuchel markii Ingiriiska loo magacaabay kulamadii ugu horreeyay shaxda kuwaad uu soo galay, gadaal wuu fiirin waaye. Laakiin markii dambe waxaa dhacday afarta kulan ugu horreysay reeb koobka adduunka waxaa waaye oo Tuchel xulka Ingiriiska hogaaminaya, afarta kulan Lewis Skelly lagu soo bilaabay. Laakiin markii dambe wiilkan shaxdan uu ka baxay, xitaa Tuchel uma waca kadib markii Arteta uu keed uu geliyay. 19 jirkan marka 2024 2025 seasonkii wacdaraha uu dhigay wuu joogteen waaye. Maxaa sabab u ah marka? Waxaa sabab u ah Arteta oo koob baadi goob ugu jiro, qaabkiisa difaacana bedelo. Wuxuu keensaday Riccardo Calafiori iyo Piero Hincapie, dhagaxyo meesha keensaday, raggan dhaqaaqin. Cunigan waxaa dhulku ma xisaabtama, uu iska socdaa. Saa darteed marka wuxuu noqday cunug keed ah, taasoo hadda waxaa leeyahay marka iyadoo World Cup uu soo dhow yahay damaanad qaad uma haysto inuu koob adduun ciyaar doono Lewis Skelly. Iska badayay Arsenal shaxda kuwaad inuu soo galo sida aan ka warqabno. Weli waa yaryahay wiilkan, waa 18 jir, 19 jir waa hadda. Arteta wuxuu leeyahay dul qaato xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwanne 12 kulan lagu soo bilaabo, laakiin just waxaa ogaatiin hal kulana Premier League ah, inta kale tartamada kale waay. Sidoo kaleetana xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyana, wuxuu qaatay season aan caadi ahayn, 42 kulan u ciyaaray, 26 kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay. Hadda waxaa leeyahay marka Lewis Skelly wuxuu u dagaalamayaa sidii uu lacala raja ahaan kaga qayb noqon lahaa xulka Ingiriiska in loo xusho, maadaama shaxda kuwaad warkeeda uu dhamaaday. Sidoo kaleetana wiilkan waxaa leeyahay rajada fiican uu qabo waxay tahay ciyaaraha Yurub, Champions League oo kale. Arsenal sagaal kulan ciyaartay, yarkan lix kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay. Si gaar ah kulankii Bayern iyo kulankii Atletico Madrid wacdaraha uu dhigay innaba caadi maaha. Marka way muuqataa wiilkan uu bandhig leeyahay, laakiin Arteta tactical soo Premier League u ciyaaro ayaa u diiday inuu kasoo muuqdo horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, sababta Premier League afar dhagaxu gadaal dhigtay Arteta, wax baxaya male. Champions League at least yarkan ciyaarsiiya weerar qaadaa. Taas waxay keentaa marka hadda Lewis Skelly in dabcan koobka adduunka xitaa aan la wadi doon, laakiin hadduu dulqaato, waa 19 jir, wax kastaa soo bixi karo, mustaqbal dheera ka horeeya. Arteta waxay ka joogtaa koob aan qaadan, cunug yar iyo howlahaas kuma jiri uu taagay ninkan. Marka nasiib wacan lena. Dhinaca kale, Jose Mourinho waa ka warqabnaa toddobaadka hore dagaal u gala kulankii u dhexeeyay Porto iyo Benfica, barbardhac 2-2 kusoo ilaaday, kadib markii Lucho Gonzalez uu wax ka sheegay, aflagaadeeyay, kadib asigana roose la siiyey. Hadda xiriir kubadda cagta ee Portugiiska iyo sidoo kale horyaalka Portugal maamulkooda Super Liga ninkan waxay ganaaxeen laba kulan, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Porto tababar u ah intii u dhexeysay 2002 ilaa 2004, guula dahabi gaarsi waa ka warqabnaa. Kadib ninkan Porto waa ka tagay, Chelsea hadday noqoto, Real Madrid hadday noqoto, Inter Milan, meelo badan oo kasoo qaraabtay. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo laabtay, saan ka warqabno, gudaha Portugiiska. Xilli ciyaareedkan kooxda Benfica loo dhiibay, laakiin casaankii uu qaatay hadda waxay keentay laba kulan inuu ka maqnaan doono kooxdiisa Benfica. Macalinkan, daawadayaasha qiimo badan, wuxuuna sheegay ganaaxaas inuu isku qancin oo la rabay in la ganaaxo dhe ama ganaax waxaa mudan oo ninka lagu magacaabo Lucho Gonzalez oo igu tilmaamay in ka badan 50 jeer qayaanoole oo ah tababaraha labaad ee kooxda FC Porto. Saa darteed marka Jose Mourinho hadda ganaaxiisi waa qaatay, saaxiibayaal. Two games ganaax garka loo geliyay oo ay ka dhigantay labada kulan ee soo socota kooxdiisa FC, kooxdiisa ay yiraahdeen Benfica, macalinka ma caawin doono, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Henry laga yaaban yahay, Thierry Henry, weeraryahankii hore xulka Faransiiska ee Arsenal, suu u dhisan yahay. 48 jir ninkan uma eko. Asiga iyo saaxiibadiisa dabcan sawiro soo bandhigan, muuqaalo. Waxaa le wuxuu noqdaba ninka Henrygii markuu banooniga ciyaari jiray iyo kan kanaba 100% diyaar, six pack up markay noqoto, murqihiisa, siduu physical fitness strong u yahay waa lala yaaba. Da-da uu jirana macquul ma aha. Ninkan hadda Football Pundit waa ciyaaro ka faalloodaa. Asiga iyo lamaantiis gabadha lagu magacaabo Andrea Rakic ayaa waxay qaateen social media headlineska oo shabakad kasta ay soo qaadanayso tababarada ay sameynayaan, jimicsiga ay ku jiraan. Waxaa leeyahay Henry inta uu waayiis ciyaara banooniga ciyaaraya xitaa saan iskuma dhisan hadda soo u dhisan yahay. Da-da uu jiro iyo agility uu sameynayana waa unbelievable. Henry wuxuu shaaca ka qaaday in dabcan mar kastaba tababar adag uu sameeyo asiga lamaantiisa ayna ku dhiirigeliso uu joogteeyo. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay shaqo adagan qabtaa, cunto fiicana cunaa, no sugar, sokor dhanna ma qaata Henry, sida uu sheegay dabcan uu shaaca ka qaaday. Marka ninkan odaga aad uu hadda isugu roon yahay, fitnesskan waa ka muuqataa. Henry waxaa marka waa soo dhigtay da-da uu jiro iyo siduu isku diyaariyay. Waxaa leeyahay hadda Faransiiska u ciyaari kartaa, kaftana la bilaabo ninkan. Waxaa leeyahay anyhow Henry iyo Rakic waxaa leeyahay 15 sano nolol partner ka dhexeyso. Weliba gabadhan waxaa leeyahay Bosnian waaye, social media caan ka tahay. Waxaa sidoo kale u joogaan saddex caruur u joogaan, Tristian iyo Tiatani iyo Gabia u joogaan. Sidoo kale tan lamaanahan Henry waxaa u jooga cunug kale oo gabar, habeenii horena way jirtaa cunug u dhasho ay kala tageen, laakiin hadda qoftaan isla joogaan. Sawiradan Henry uu soo bandhigay wuxuu noqday xujuuba keen. Waxaa ragga asiga la mid ah istuudiyaashay fadhiyaan odayaal noqday, laakiin ninkan suu u diyaarsan yahay caadi ma, waa lala yaab, waana xaqiiqo. Dhinaca kale Guardiola wuxuu dhahayay kuwa ciyaaraha ka faallooda, Football Pundit ka noqdaan ama dadka afkooda ku qaraabtaan ama ha noqdaan website-yada, wuxuu leeyahay xarashan u hayaa markaan xilli ciyaareedkan koob qaado ayaa noo taalaa dhah. Wuxuu dhahay ciyaartii Real Madrid iyo kulankii Nottingham Forest iyo markasta aan kufnaba waxaa laga soo qaadaa Man City inay tahay sida koox waxba aan ka jirin oo eber eh, anigana waxba aan ahayn, laakiin markaan badiyay waxay dhahaan genius tahay, cabqariyaa tahay. Pep wuxuu leeyahay marka guuldaradii Real Madrid waxaan bartuu dhahay dadka idil inay necab yihiin kooxda Manchester City, anigana kuma sii jiro dadka maka badbata ma aqaan uu dhahay. 10 sano City aan hogaaminaya guulaheeda ma dhibeen ma ogiy uu dhahay, sababta waana la tirtiro dhahay, waxaana loo tirtiro dhahay xitaa respectana loo muujin waayo. 10 sano iyo ka badan high level ugu sarreeya City ciyaarana uu dhahay, waa koox 4 sano isku xigta Premier League qaado uu dhahay, treble cup aan qaadnay, where is the respect? Aawo xushmada? Cid xushmad noo heesa mar kuwa ciyaaraha ka faallooda. Nin walba meeshuu soo fadhiistay ciyaartoyda jeexjeexa uu anigu wax iga sheegaya. Marka wuxuu dhahay Guardiola waa noo taallaa uu dhahay, bal aan koob qaado uu dhahay ama Real Madrid aan comeback ku sameeyo, markaasaan waxaan dhihi doonaa aqaan odaga. Marka frustration caadi yahay warbeeba waxaa waaye weligeeda la isgaraaci jiray kooxda si kasta koob u qaado, markii laga badso hilfaha loo qaadaa, markay fiicantan Waa la amaana. Wuxuu leeyahay marka markaan wax qaado le afki ugu soo taagaya amaan anaga aqaano le ninka xarashka uu hayo marka caadi ma ahan. Dadka qaarkood wax taxliil waxay leeyihiin Pep waxa ahay problem nafsiina hay leeyihiin. Lamaanta xaaskiisii waa kala tageen. Manchester dabcan waa ku daala ninkaaneeto, guulihii uu rabo waa arki la'yahay. Arsenal horyaalka hogaaminayso, pressureka too much ku ah. Media waxaan ka warqabnaa hadda media hore ma ahana, lagaama xishoona, wixii la rabaa lagaa sheegaa. Saa darteed marka odaga wax badan isku biirsadeen waa isciil kambi. Marka guuldarada Real Madridna wax badan u dhibtaa le. Hadduu Real Madrid kasoo kabta Guardiola, walle waxaa leeyahay kuwa ciyaaraha ka faalloodo wara u yaal meesha waa lagu kala carari doonaa. Saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Arne Slot ayaa wuxuu dhahaa loo dul qaato Alexander Isak. 3 bil iyo bar wuxuu dhahay tababar ma uusan la sameyn. Waa 3da bil iyo barkii Newcastle uu ka daba wareegay inay fasaxdo. 3 bil iyo barna hadda wuxuu dhahay dhaawac uu ku maqan yahay. Mar dhow tababar bilaabay. Wuxuu dhahaa loo dul qaato dhahay Isak wuu soo laaban doonaa, filashada laga qaban hala yareeyo. Markuu soo laabtan waxaan hubaa ka dhawaajiyay kooxdan inuu caawin doono. Marka sida hadda muuqato Isak waxaa weeyaa la xisaabsan waaye, xilli ciyaareedka dambena noqon doontaa weeraryahankan Swedishka hadduu Liverpool wax u qabanayo. Laakiin hadda sida macalinka uu sheegaba ninkan asaa u baahan garab istaag. Ugu dambeyntii Arne Slot wuxuu leeyahay maamulka Liverpool maamul ka fiican ma jiro, sababta wuxuu dhahay anoo xaalad adag ku jiro ayay garab istaageen, waa kooxdii ugu fiicneed ah maamul uu leeyahay, haddee noqoto maamulka, ciyaartoyda, kulli wuxuu dhahay waa ay garab taagan yihiin kooxdan. Wuxuu dhahay xaalad kastoo adagan ku jiro way ay garab istaagaan. Marka anigana waxaa laga rabaa shaqayda inaan qabsado dhahay, waa iska maslaxa ka waran. Maamulka wuxuu leeyahay waa ay garab taagan yihiin, anigana waa inaad shaqadayda qabsaa dhahay sida uu ka dhawaajiyay. Marka waaye Arne Slot nin meel u socdo ma wuxuu leeyahay anoo jugtaan igu socdaa li burnin oo shaqayda aan wadanayo yaaba Liverpool heli karo dha meeshaan waaba u bogodha, waa iska sii joogi doonaa sida uu ka dhawaajiyay. Saaxiibayaal, Real Madrid waxaa leeyahay ku dhawaad 10 ciyaartoy haatan dhaawac ka ah kulanka ugu soo horeeya Elche tonight la ciyaaraya. Markii laga soo tagay xitaa ciyaarta ay wajahayaan kulamada xiga waa la isweydiinaya saaxiibayaal sida muuqato, oo waxaa leeyahay Manchester City oo kaleeto Asensio hadda ku biiray ciyaartooyda dhaawacmay, kulanka hadda ugu soo horeyna wuu ka maqnaan doonaa ciyaarta Manchester City. Inuu ciyaari kara in kan lama hubo. Shabakada caanka ee Madridista X waxay leedahay ku dhawaad hadda Madrid ciyaartooyda ka maqan 10 players ayay ku dhow yihiin. Alvaro Arbeloa squadkiisa waxaa la aad u yaraanayaa. Saa darteed marka macalinkan waxaa laga rabaa kulanka Elche inuu guuleysto, sidoo kaleetana kulamada kaleetana dabcan ee noqoto inuu diiradda saaro, laakiin squadkiisa si yaraanaa mar walbo ciyaartooyda ay ku yaraanaan, mar walbo tartanka uu ku badanaya saa ka warqabno akhyaari. Dhinaca kaleetana waxaa ujeeda haatan squadka rasmiga kulanka Elche uu kala hortagaya lasoo magacaabay. Waxaa kamid ah Courtois, Lunin iyo Sergio Mestre, saddex goolhaye ah, Carvajal iyo Arnold iyo Fran Garcia, Rudiger, Huijsen iyo Diego Aguado ayuu soo magacaabay difaacyada. Camavinga, Valverde, Tchouameni, Arda Guler, Manuel Angel, Palacios iyo yarkii ahaa Thiago, halka weerarkana Vinicius, Gonzalo, Brahim iyo Yanis ay hogaamin doonaa sida uu macalinka uu shaaca ka qaad. Intaasoo adeegoodu heli karaa saaxiibayaal, bal wixii kasoo kordho arki doona, laakiin Real Madrid squadka problem badana ka jiro, ciyaartooyda aad ay ugu yaryihiin. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Gavi wuu soo laabtay. Hansi Flick wuxuu sheegay inuu ciyaaryahankan Axadda ciyaari doono kulanka Barcelona ciyaari doonaan. 6 bil iyo bar kadib uu Gavi soo laabanaa. Barcelona Sevilla home Madrid Axadda kulan bilaaban doono 6:15 maqrnimo xilliga Geeska Afrika. Gavina squadka qaybo ka noqday, macalinkan wuxuu sheegay daqiiqado kooban inay ciyaarsiin doonaan. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.